Culaysyo kale oo mid cadow iyo mid muxuu ahaa gudaheennaa oo ina kula nool oo khawaariija ay jiraan. Sidaasoo kalea maantana dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhimanayaan calankan iyo dhulkan. Aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Waxaan bogaadinayaa oo aan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa guddigii qabanqaabada iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo uu hoggaaminayey, qiimihii iyo dadaalkii iyo muxuu ahaa muwaadinimadii ay kaga qayb galeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo salaan iyo hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa sida la sheegay madaxdii qaranka baa fadhida, hadal badan kuma lihin. 26-ka Juun waa maalin calaamad u ah qarannimada, waa maalin xus iyo xusuus mudan, waa maalin dhabar adayg iyo dadaal la soo sameeyey. Intii ka soo shaqaysay oo maanta wax kama noolee ama u godgashay ama xorriyadda soo gaadhayna, intii dhimatana Allah u xadhiisto, intii kalena sharaf bayna soo gaarsiiyeen. Maanta inkastoo laba jiil la kala yahay oo waqti inoo dhexeeyo, haddana meelaynu iska shabbahnaa. Innagoo xor ah baa haddana culaysyo kale oo mid cadow iyo mid muxuu ahaa gudaheennaa oo ina kula nool oo khawaariija ay jiraan. Sidaasoo kalea maantana dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhimanayaan calankan iyo dhulkan. Aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Marka maalmaha isu eg haddana waxaa jiray wakhtigaa kuwo gaalada gacan siinaya baa jira oo muxuu ahaa xorriyadda laftigeeda ka soo horjeeday. Maanta laftigeedana waxaa jira kuwo kale oo noocii oo kalea oo cadowga wax la wadaaga ama meelo kale laga soo muxuu ahaa laga soo maamulo ama haddana han dowladeed iyo han daleed qaba. Marka nin la soo iibsaday isaga ayaa wuxuu rabaa maanta inuu innagii dadkii iyo dalkiiba sii iibsado. Marka taxadarkeenna iyo fiiradeenna aynu lahaano. Maalmuhu waa kala fog yihiin, dadkuna laba jiil buu kala yahay, laakiin siyaabo iskugu eg yihiin. Marka dareen garasho aynu lahaano. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.